Ciidamada Mareykanka ayaa 18-kii bishan Sebtembar ku dilay 27 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar cirka ah xilli ay dagaal kula jireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu sheegay militariga Mareykanka Arbacadii. Duqeyntani ayaa laga fuliyey deegaan ku dhow degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay wadeen howlgallo lagu beegsanayo ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Qiimeyn hordhaca oo taliska uu sameeyey ayaa lagu sheegay in 27 dagaalamo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab in la dilay, mana jirto dad rayid ah oo waxyeello ay ka soo gaartay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Ururada xagjirka ah ee rabshadaha wada sida Al-Shabaab waxay u taagan yihiin khataro mustaqbalka ah, kuwaasi oo dhibaato ku ah Soomaaliya, gobolka iyo Mareykanka, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa tilmaamay in weerarka socda ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan uu yahay kii ugu ballaarnaa muddo 5 sano ah oo ay fuliyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta Mareykanka lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.